Rasuulillaah. Mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, haweenka, saxaafadda, mulkiilaha, inta kasoo qayb gashay xafladda tan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan gadaasheed, dhammaan mahad dhammaanteed Allah waa iska leh. Intaa ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa mulkiilaha furay hoteelkan casriga ah oo qeybaha kala duwan oo hadda ka warramayay ka kooban. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Inuu dalkiisa ku aaminay oo uusan bannaanka u dhiginna waa uga mahad celinaynaa. Runtii faa'iidooyin tiro badan buu sababayaa hoteelkan halkan la geliyey. Marka koowaad, wuxuu sababayaa bilic magaalada kusoo korortay weeye, waan bogaadinaynaa. Marka labaad, wuxuu sahlayaa shaqo abuur oo dhalinyaro kala duwan oo dhalinyarada bulshadeenna ah baa shaqo abuur ka helaysa. Marka xigta, wuxuu faa'iideynayaa in qofkii maal gashaday ruuxadiisu uu wax ka faa'iido. Marka xigta, dhismaha kan iyo waktiguu socday wuxuu sahlayaa in dad muddo bulsho ka shaqaysanay, dadkeena ka shaqaysanayeen, oo shaqo abuur buu ahaa muddadii la dhisayay ruuxadiisa, oo bulshadu shaqo abuur ba ka faa'iiday. Wuxuu kaloo sahlayaa adeeg cas horle buu keenay, oo adeegaas wuxuu qeyb ka qaadanayaa baahiyaha magaaladu ay u qabto hoteelada nooca kan oo kale ah, oo mararka qaarkood markii bulsho badan ay timaado ama wafuud badan timaado baahidaas la dareemi jiray, baahidana wuu ka jawaabayaa. Faa'iidooyinkiisu aad bay u tiro badan yihiin. Runtii bulshadeenna muddada tan waxaa kusoo badanaysay dhowr arrimood. Arrimaha waxaa ka mid ah in dhaqaalaha la gelinayey dhul shisheeye la gelinayey, oo qof kasta oo dhaqaale hela inuu isla door bidayo inuu banaanka geeyo, isagoo fiirinaya populationka iyo waxyaala saas oo kale ah, oo dantiisa gaarka ah fiirinaya. Laga yaaba in halkaa dhaqaale ahaan u badan u faa'iido badan tahay, laakiin qofka muwaadinka ah wuxuu maalkiisa ku aaminaa dalkiisa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Lama huraan waa cawska jiilaal." Dal shisheeye oo la maal gashto waxaa ku filan wax yaroo qalalaasa oo ka dhaca, waxaa laga bilaabayaa boobka iyo dhaca dadka ajaaniibta maalgashigooda laga bilaabayaa. Haddeerna qofka la socda saxaafadda East Africa, marar badan in Soomaalida loo soo warwareegayo oo ma garanaysaa qaabab kala duwan loogu soo loo marmarsiyoonayo waa ka muuqataa, si loo banaysto hantidooda. Marka qofkii shisheeye intuu halka hantida ka qaado dal shisheeye geeyey, waxaa laga yaabaa dhulkaas oo maada usan lahayn in hadhow hantidiisa la billiqaysto, waxa dhici karta weeye. Laakiin qofka dalkiisa ku aamina oon lacagta saarin, faa'iidooyin tiro badan buu, ma garanaysaa, bulshada u sameeyey. Guud ahaan qurba joogta iyo ganacsatada kala duwan oo Soomaaliyeed waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Qardho, oo runtii ah magaalo ku taalla juqraafi ahaan meel istaraatiijig ah, magaalooyin tiro badan dhexdeed ku taalla, population tiro badan leh, sidoo kalena magaalo qabow oo cimilo wanaagsan ah. Runtii magaalada Qardho waxay kaga duwan tahay magaalooyinka Soomaaliya o dhan, waa magaalo loo soo aado nasniinaha loo soo aado. Runtii waa magaalo jawi macaan. Dad badan baa markay soo shaqeeyaan waxay Qardho usoo aadaan inay ku nastaan, hoteeladana markaas, ma garanaysa, ay degaan. Runtii marka hoteeladii inay hoteella casriya yihiin, adeegii uu dhamaystiran yahay, supermarketkii uu ku dhinaca ku hayo, meheradii cuntada ka cuni lahaa uu ku dhinaca ku hayo, timajarki timajarihii uu dhinaca ku hayo, adeegyo kala duwan uu ka helayo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha. Waxaana bulshada ugu ku dhiirigelinaynaa, siiba dhalinyaradeenna, inay shaqada qeyb ka noqdaan hoteelada laga qabto. Inta badan hoteelada markaa aragtid waxaa ka shaqeeya dhalinyaro kasoo jeeda gobollada kale oo Soomaaliya, laakiin gobollada Puntland dad kasoo jeeda dhalinyaradoodu inta badan shaqada dalka taalla oo shaqo runtii ficaal oo la arki karo oo dhaqaalo fiican leh waxay ka doorbidaan inaysan meheradaha fadhiistaan ama waxay ka doorbidaan inay tahriibaan. Tahriibta ay aadayaan xaqiiqadu waxay tahay in ay uga horeyso shaqo Aada u liidata oo laga yaabo in uusan hadda niyadda ku hayn oo u haysto in xagga laga sugaayo, laakiin xagga meel lagaa sugaayo ma aha. Waa meelaa siyaado ku tahay, waa meel dadka kaasoo meesha degan intii ay ummad kala fog tahay ay kala fog tihiin, waxyaalo badan maaragtay oo xumaana maskaxda kugu haya. Marka halkan weeye meeshaad leedahay, halka la rabo in laga shaqaysto halkan weeye. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa, dalka shaqa way taallaa, laakiin shaqada aynu fahanno oo aan ka shaqaysano. Puntland dhaqaalaheeda dhaqaalo adag baa runtii ka baxa oo banaanka ka aada. Waxaa ka mid ah dadka kala duwan oo Puntland shaqada usoo doonta waa gobollo kale bay dabcan dhaqaalaha markaa ay ku maalgeliyaan oo ku celiyaan. Waxaa laga yaabaa dhaqaale xooggan oo adag inuu halkaa ka laabto. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii gudaha kasoo xerooday oo banaanka lagu maalgelinayo, iyadana waa dhaqaale adag oo ina ka baxaya. Kulli waxaa ka jawaabaya marka dhaqaalaho halka la geliyona wuu ka jawaabayaa, inagoo shaqada aqbalna oo ka shaqaysanana wuu ka jawaabayaa. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa mashaariicda nooca kan oo kale ah. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan u ballan qaadaynaa inay Qardho diyaar u tahay in la maalgashto, securitygeedu 100% yahay, cimiladeedu cimilad wanaagsan tahay, qof kastoo ganacsi gashtayna uu ku baraari doono oo ganacsigaas barwaaqo badan iyo faa'iido badan iyo ribix badan uu ka heli doono. Ganacsatadana ee halkan dhaqaalaha ku bixisay waa u mahad celinaynaa runtii. Dhinaca kalena waxaa socda isku tashiyo iskaa waxu qabso aan maaragtay bulshada wax ugu qabanayno. Ganacsi kastoo noo soo kordha marka isku tashigaa qayb buu ka noqon doonaa. Waana ka codsanaynaa mulkiilaha inuu insha Allah hadda waxaa socota dhismay wadooyin la sameynayo iyo mashaariic isku tashi ah, iyagana insha Allah waa u imaan doonaa inay ka qayb qaataanna waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, xafladuna waa inoo furan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.